Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogteen, oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii caawa laga ciyaaray tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Real Madrid oo garaacday kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Benzema oo sii wata gumaadka uu u geysanayo kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. AC Milan oo garaacday kooxda kubadda cagta ee Napoli. Haddii aad muuqaalka hesha noola garaya, kanaalkana subscribe noo saara. Caawa waa la ciyaaray gegada Santiago Bernabeu. Caawa waxay soo dhoweysay kooxda dhiban, kooxda ku dhiban inay afartii game ugu dambeysay gool dhaliso, waa Chelsea oo caawa nasiib ku yeelatay inaan laga dhalinba goolal badan. Haddee Real Madrid eersato lacala, even hadday eersato lugta labaad, kulankan ayaa sabab u ah, maadaama ciyaarta ay dili kareen, goolal badan ay dhali kareen, ay caawa khasaariyeen. Madridistayaashu caawa nimankii Chelsea ahay way burbursadeen. Kahor kulankan, tababaraha ama milkiilaha iskale Chelsea Boehly wuxuu soo qoray: "Caawa Bernabeu 3-0 ayaa kusoo badinaynaa." Arrintii waa loo dabagediyey, waxaa la yidhi 3-0 ka yar ayaa lagaaga badinayaa. Marka micnaheedu waxayba ahaydba anigu 3-0 ka yaraa nalaga soo badinayo. Marka taageerada Chelsea ayagaa si kale hadalka u qaatay. Karim Benzema iyo Marcos Asensio ayaana ka caawiyey inay Madrid laba ka kala dhigaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea waa iska tacbaan, waa iska lacib saqiir, xil ciyaareed qaabdarina ku jiraan. Nimanku niman xoog badan maahan. Chelsea caawa lakiya ku lahaydba inaa goolal badan looga badin, xilli xatee roose ay qaateen qaybtii labaad oo Chilwell oo ku qaatay laacibka Rodrigo. Marka nimankii Chelsea ahay caawa 2-0 oo keliya ayaa looga adkaaday. Karim Benzemana 11kii gool ee ugu dambeysay oo ka dhaliyay tartanka Champions League wuxuu ka dhaliyay kooxaha Premier League. Waa jecel yahay, waa jecel yahay, love uu ku yahay Benzema. Kulan walba aniga aan ka hortago taagaya Premier League lebis waa ka dhadhashana, aniga shaqo kale ma aqaanba. Ugu dambeyn nimankii Madrid ahay caadi maahan, way raaxaysteen, kubad qurxoon, ciyaar fiican, xakameynteeda boqolkiiba in 70 ku dhow ayagaa haystay. Chelsea niman waxay u ekaayeenba natiijada 2-0 iyo 1-0 inaan looga badin, niman ku qanacsanba, niman guul usoo bax maba aheenba. Yaa wataan he Chelsea? Yaa weerar u ah? Raheem Sterling wax laga sugaa, Kai Havertz gadaal laga keena, Frank Lampard maskaxda ma dab ka rabtaa? Marka Kai Havertz gadaal ka keensanayso, Sterling iyo Joao Felix oo dad aan kaa pressure gareynaynin aad garoon ku haysanaysid. Nimankii Chelsea hay sidee tahay ayaa birta loo mariyey. Haddan Real Madrid waxaa la dhihi karaa lug ayay la galeen semifinalka koobka. Semifinalkana waxaa isku arki doonaa nimankii sanadka hore semifinalka ciyaaray, Madrid iyo Man City. Waa labada sanadkan xoogga ku haysta jaambaha. Wax ka xoog badan waa ujeedaa labadan, nina Bayern saddex ku tiiriyey, nina Chelsea oo laba ku tiiriyey. Marka Chelsea macasalaama ayaa leenahay. Hadda Stamford Bridge in lagugu imaada mar labaad lagu garaaca, maxaa yeelay bandhigaada waa sidii Chelsea. Hadda fiiri saddexdii game ama afartii game ugu dambeysay, Aston Villa, Wolves, Real Madrid iyo kulankii kaleetay barbaraha 0-0 galayeen. Adigu nimanku waa la iska saaran yahay, waa baaba, waxba ma iska celi karaan be. Chelsea waa walaalayaal la goonina, kulanka dambeetan iska dhiiba, forfait iska qaata, iska seexda. 2-0 waa laga soo laaban karaa, sax, koox weynaatiin, comeback waa samey kartiin, laakiinse qaab ciyaareedkiina wuu liitaa. Chelsea taageerayaasheeda runta waa fiican tahay, nimankan qaab ciyaareedkooda wuu liitaa. Ninkii Viniciusna daafacyada Premier League madaxa ayuu ka haystaayo uu ku raaxaystaa. Wareegga 16ka Arnold ayaa la waale oo diif laga keenay, caawana waxay ahayd ninkii Reece James ahay. Marka nimankii Chelsea ahay umuurta way ku xun tahay, rajadooda god dheer ayay kusii dhacaysaan, ayagoo sideedaad iyo meelaha iska wareegaya, ciyaartooy fiican aan haysan. Frank Lampardna waa nin wax la sheego oo Chelsea laga sheego maba jiraanba. Maxaa ka sheegtay Chelsea lagu eedeeyaa? Waa koox tabar daran sanadkan ka taalo, tacbaana, sanadka dambe isoo adkeeya. Nasiibkiina sanadkan wuu xun yahay, niman daalanaatiin, xil ciyaareedka dambe shub intay iska soo dhigtiin Madrid iyo waxa la sheegay iyo dhegta ku dhufto, laakiin sanadkan waa ahaateen. Waxaa la yidhi wixii kuu qoran waa la qaataa, ma fahmino? Marka gabka dhaha sanadkan way idinku dhacday, waa ahaateen. Marka Madridistayaashuna semifinalka lug ayaa lasii galeen, wax walba isbedeli karaan.
Lugta labaad Chelsea Stamford Bridge way comeback ay sameyn karaan. Championka habeen walba mucjiso ayaa ka dhacdo, laakiinse Chelsea ma ahan mid u diyaarsan midda. Kulamada kale ee la ciyaaray caawa waxaa ka mid ahayd kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Milanesco sanadkan way kacsan yihiin xaqiiqatan. Napoli 10 maalmood gudahooda laba jeer ayaa la garaacayaa. Nimankii Rossoneri ahay caawa way baashaaleen. Gegada San Siro waxay ku burbursadeen nimankii Napoli ahay, ciyaar kusoo gabagabooday 1-0. Qaybtii hore goolkaas daqiiqadii 40aad oo dhashay, Napolina waa loogu jiiday. Horyaalkiina afaraa lagu soo dhuftay 9 cisho ka hor, caawana 1-0 ayaa loogu jiiday. AC Milan ar caadi maahan. Kooxaha Talyaaniga weliba labada Milan xalayto Benfica Inter Milan labay ku dhufatee, caawana Milan ayaa guuleysatay. Marka odayaashu caadi maahan, Milanesco way diyaarsan yihiin. Waxaa leenahay sanadkan horta koox Talyaana final way tegee, ma Inter mise Milan, midood kee tegi doonta? Sababtoo ah Milan ayadoo faa'iido wadato ayay waxay aadaysaa garoonka Napoli. Inter Milanna ayadoo faa'iido 2-0 wadato ayaa garoonka San Siro ama Giuseppe Meazza waxaa kusoo booqanaya kooxda kubadda cagta ee Benfica. Marka labada Milan semifinalkooda iyagu ma jabna haddaysan wax badan isbedeleen. Napoli Osimhen iyo khiyaartii waxaa laga yaabaa lugta labaad inay boor ka kiciyaan AC Milan. Waxaa kaloo macquula xatee in nimanka Milan ah ay mar labaad guuleystaan ama barbar halkaa kusoo helaanoo sidaa semifinalka ku imaadaan. Marka semifinalku derby Milan waa habeen, habeen kalena waxaa daawanaysaa Real Madrid iyo Man City. Labada habeenba waa super super. Finalka even xatee waxaa la jeclaan lahay inay labada kooxood ee tartankan ugu badan inay wada ciyaaraan, ama Man City iyo AC Milan ama Inter. Adiga finalka haddii labada Milan semifinal imaadaana, Real iyo Man Cityna soo baxaan, finalka dab iyo holac ayuu noqonaya. Waraaqyar hadaa muuqaalka yeeshan oo la garay kana.